Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kulanti habboon daawadayaashana idilkiina meel walba aad joogtaan iyo si kastaba aad noola socotaan. Halkani waa janaalkeena Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida, dhacdooyinka caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa 8 Abriil 2026-ka. Qodobada aan idin soo tabin doono islamarkaana aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa riday gantaalo balastig ah, iyadoo Pyongyang ay meesha ka saartay rajadii Seoul oo ka qabtay in diblomaasiyaddu xiisadda ay dejiso. Haddaba qodobkaas oo faahfaahsan islamarkaana macluumaad dheeraada la socdo ayaan idin soo gudbinaynaa daqiiqadaha soo socda, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo. Balse intaan u gudagalin, marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii muuqaalku uu kusoo gaaro, fadlan like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysa ay tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto islamarkaana aad ka mid noqoto bahdayada Hoggaan Media. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey wararka dunida iyo dhacdooyinka caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Magacaygu waa Haashim Aadam ee kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena haga. Haddii aan ku horeyno, Kuuriyada Waqooyi ayaa riday gantaalo balastig ah, iyadoo Pyongyang meesha ay ka saartay rajadii Seoul ee diblomaasiyadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa riday dhowr gantaalo oo nooca balastiga ah, kuwaas oo daba socday gantaalo la ganay maalin ka hor, sida ay sheegtay militariga Kuuriyada Koonfureed. Tallaabadan ayaa sii kordhisay baa laleeyahay tijaabooyin isdabajoog ah oo Pyongyang ay sameynaysay, kuwaas oo dhaawacay rajadii ay Seoul ka qabtay in xiisadda labada dal la dejiyo. Haddaba taliska ciidamada wadajirka ah ee Koonfur Kuuriya oo lagu magacaabo Joint Chiefs of Staff, JCS, ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay gantaalo kale oo aan weli si cad ah loo aqoonsan riday qiyaastii 2:20 duhurnimo. Gantaalkaas waxaa laga soo tuuray agagaarka magaalada xeebta ee ku taala Wonsan, waxaana loo jiheeyey baa layiri dhanka biyaha ka baxsan xeebta bari ee dalka. Sidoo kale isla Arbacadaas horey ayaa Kuuriyada Waqooyi ka riday dhowr gantaal oo kale oo gaagaaban ama lagu magacaabo short range ballistic missiles oo laga soo ganay isla deegaankaasi, sida ay sheegtay JCS. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaaladu ay duuleen qiyaastii 240 iyo kilomitir oo u dhiganta 150 mayl, waxayna intaa ku dareen in saraakiisha ciidamada ee Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ay wadaan falanqeyn qoto dheer si loo ogaado faahfaahinta tijaabooyinkaasi. Haddaba militariga Seoul ayaa sidoo kale sheegay in tallaabadii la arkay gantaal looga shakisan yahay in balastig uu yahay, islamarkaana laga soo ganay meel u dhow caasimadda Pyongyang. Dhanka kale, madaxtooyada Koonfur Kuuriya ama Kuuriyada Koonfureed ee loo yaqaano Blue House ayaa Arbacadii isugu yeertay kulan deg deg ah ee Golaha Amniga Qaranka. Warbaahinta ayaa sheegtay in dowladda Seoul ay riditaanada gantaaladani ku tilmaantay fal kicin iyo xadgudub ku ah go'aamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna u gudubtay ama ay ugu baaqday Pyongyang in ay joojiso tijaabooyinkani. Haddaba hay-adda ilaalada xeebaha Jabaan ayaa sheegtay in gantaalkii ugu dambeeyey uu ku dhacay badda qiyaastii 10 daqiiqo kadib markii la ganay. Dowladda Tokyo waxay sheegtay in gantaaladu aanay gelin biyaha dhuleed ee Jabaan ama aagga dhaqaale ee gaar ah ee lagu magacaabo EEZ. Dhanka kale, afhayeenka xukuumadda Jabaan Minoru Kihara ayaa sheegay in tallaabooyinka Pyongyang ay khatar ku yihiin nabadda iyo amniga gobolka iyo bulshada caalamka. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Yonhap News Agency oo xiganaysa saraakiil militari ah, gantaalkii Talaadadii la ganay wuxuu u badan yahay in uu ahaa gantaal balastiig ah oo duulay ama u duulay dhanka bari, balse uu la kulmay cillad ama khalad farsamo marxaladii hore ee duulimaadka, kadibna uu hawada ku baaba'ay baa layiri.
Geesta kale, nidaamka shidaalka adag ee solid fuel system. Dhacdadani waxay noqotay riditaankii afraad, shanaad iyo lixaad ee gantaalo balastig ah oo Kuuriyada Koonfureed oo Kuuriyada Waqooyi ay sameyso sanadkani. Horey waxay u riday laba gantaal bishii Janaayo iyo mid kale bishii Maarso ah. Caadiyan Kuuriyada Koonfureed waxay si deg deg ah u shaacisaa marka Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso gantaal balastig ah, maadaama tijaabooyinkaasi ay jebinayaan go'aamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee mamnuucaya barnaamijka gantaalada ee Pyongyang. Hase yeeshee, Kuuriyada Waqooyi waa ay diiday xayiraadda Qaramada Midoobay, waxayna ku dooday in mamnuucadaasi ama mamnuucidaasi ay ku xadgudbayso xaqa ay u leedahay isdifaac qaran. Haddaba, Kim Dong Yab oo horey u ahaa brofesor ka tirsan University of North Korean Studies ee ku taal Seoul ayaa sheegay in riditaanadani ay u muuqdaan kuwo la xiriira horumarinta joogtada ah ee hubka, waxaana laga yaaba baa layiri in ay ku lug leeyihiin tijaabooyin lagu sameynayo matooro iyo nidaamyada riixidda gantaalada, gaar ahaan kuwa shidaalka adag ee solid fuelka. Haddaba, Pyongyang ayaa muddooyinkii dambe dadaal badan ku bixisay baa layiri horumarinta gantaalo shidaal adag ku shaqeeya, kuwaas oo inta badan fudud in la howlgeliyo, ammaan badan, isla markaana u baahan taageero farsamo oo ka yar marka loo eego gantaalada shidaalka ee dareeraha ah ama dareeraha ku shaqeeya. Falanqeeyaal qaar ayaa tilmaamay in tijaabooyinkani cusub ay kusoo beegmeen hadal adag oo kasoo baxay Kuuriyada Waqooyi, kaas oo muujinaya in Pyongyang aysan wax isbeddel ah ku arkin mowqifkeeda cadowtinimo ee ku wajahan Seoul, inkastoo ay jireen rajooyin ku saabsan in xiriirka labada dhinac uu qaboojiyo. Haddaba, Jang Kum Chol oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay baa layiri in Kuuriyada Koonfureed ay ku jirto riyeyn aan sal lahayn haddii ay u maleyso in Pyongyang ay arki doonto wax ka duwan cadow. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Kuuriyada ROK oo ah dowladda cadowga ugu daran ee kasoo horjeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dadka Kuuriya DPRK marna isma bedeli karo, ereyo iyo ficilo midna waxba kama tari karaan, ayuu Jong ku yiri hadal ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Korean Central News Agency, KCNA. Hadalkan adag ayaa si ka duwan ama si weyn uga duwan bayaan hore oo kasoo baxay Kuuriyada Waqooyi Isniintii, kaas oo lagu sheegay in madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae Myung uu ahaa nin nasiib badan oo caqli badan, kadibna markii uu Pyongyang u muujiyey qoomamo ku saabsan duulimaadyo diyaaradeed oo aan duuliyo lahayn oo sanadkan hore ku galay hawada dalka. Haddaba, qaar ka mid ah dadka ku sugan Seoul ayaa hadalkaasi u arkay tilmaan yar oo dabacsan ama dabacsanaan ah oo ka timid Pyongyang, taas oo ah arrin dhif ah marka la eego tobanaan sano oo colaadeed. Labada dal weli si rasmi ah dagaal ayay ugu jiraan, maadaama dagaalkii Kuuriya ee 1950-kii ilaa iyo 1953-dii uu ku dhammaaday xabad joojin oo keliya, balse aan heshiis nabadeed rasmi ah lagu soo gabagabaynin. Si kastaba ha ahaatee, Jan ayaa sheegay in bayaankii ay soo saartay walaasha awoodda badan ee hogaamiyaha Kim Jong Un, taas oo ah Kim Yo Jong, uu ahaa digniin loo diray Seoul, islamarkaana uu diiday fasiraadda ah in hadalkaasi ahaa mid muujinaya saaxiibtinimo. Brofesor kale oo ka tirsan University of North Korean Studies oo lagu magacaabo Yang Moonjin ayaa sheegay in Pyongyang ay u muuqato in ay si cad u dooneyso in ay xanibto fahamka xad-dhaafka ah ee riyooyinka ka jira koonfurta. Kuuriyada Waqooyi waxay si kooban u aqoonsatay dadaalada Seoul ee dejinta xiisadda, balse hal maalin gudahood ayay tallaabo u qaaday si ay u xirto fasiraadaha rajada badan leh uguna celiso aragtideeda in koonfurta ay tahay dowlad cadow ah, ayuu Yong yiri.
Hagaag, haddii aad nala socotay islamarkaana aad nala dhammaysatay daawashada iyo la socodka muuqaalkeena ama tabinteena, dhab ahaantii waan kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad noo siisay waqtigaaga qaaliga ah. Mar kale haddii aan kaa codsano muuqaalka, haddii aad hilmaantay, like noo saar, la wadaag asxaabtaada si meel dheer u gaaro. Tan iyo tabinteena xigta oo islamarkaana aan ku fiirin doono warar xasaasi ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.